Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijkeenu socda. Taa saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareey. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba aan ku hormara intaan arrimaha newska gudagelin, saaxiibayaal. Caawa Premier Leaguegii ayaa bilaabanaya, sidaa ogtihiin, saaxiibayaal. Kulanka weyn ee caawa la wada sugay waxa uu noqon doonaa, saaxiibayaal, kulanka Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge ee kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Manchester United. Garoonka Chelsea ciyaarta ka dhici doonto waxay ku xiran tahay rajada top fourka Chelsea, saaxiibayaal. Caawa lagu go-aamin doonaa halka inay iskaga harayaan tartanka Champions League, macnaha suurtagal ahaanshiyaha inay Champions League usoo baxaan. Caawa guuldaro ay la kulmaan ayaa meesha ka saari doonta, saaxiibayaal. Laakiin waxay ku nasiib badan yihiin Chelsea in dhankii Manchester United xaalad qarow ah ay dhexda kaga jiraan, xilligii muhiimka u ahayna ay kala daateen, sababtoo ah daafacooda oo dhan wax jooga ma laha, markii laga reebo wiilka yarkaa ee Eddie Heaven, kaas oo aan wax ciyaara kusoo bilaabanin siduu kooxda Manchester United u imaaday macalinkooda cusub Michael Carrick. Haddaba, saaxiibayaal, United waxaa laga fekerayaa yaa la ciyaari doona wiilka yarkaa Heaven, sababtoo ah Leny Yoro ayaa isagana dhaawac soo gaaray ka hor ciyaartooyintaas usoo safrin magaalada London, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan midkood ama Casemiro dib u laaban doono si uu daafac u caawiyo ama Luke Shaw, Mazraoui. Adiga waa la arki doonaa sida uu iskugu macbileeyo Michael Carrick. Haatan afar difaac oo saxa bisuu wataa, Dalot iyo weliba Mazraoui, Shaw iyo weliba Eddie Heaven. Afartaa nin miyuu wada isticmaali doonaa gadaal, mise qaar kamid a ayuu daafaca dhexe wuxuu gelin doonaa ciyaaryahan experience sida Casemiro kale? Mainoo isaga laftirkiisa calaama su-aala saaran in kulankan uu fit u yahay kusoo bilaabashadiisa. Marka United calaamadahaas ay wajahayso darteed iyo Chelsea oo isku aadan doonaysa inay guul hesho, waxaa laleeyahay Chelsea fursadii ugu fiicneed maantay hortaalla. Haddii Man United maanta saan kaga tilaabsan waayaanne, uma muuqata inay Champions League usoo bixi karaan xil ciyaareedka markuu dhamaada, saaxiib. Xitaa bareeja ay galaan waxba uma tarto Chelsea. Xogaa Manchester United bareejadaas xogaa dan yar ugu jirtaa ha inay meeshooda kusii hayaan Chelsea ay kasii fogaadaan, soo bixitaankoodana usii dhawaada, saaxiibyaal. Haddaba qaybta commentiga igula soo wadaag ciyaartaasi waxaa isleedaha way kasoo bixi karaan. Intaa aan kaga gudbo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa la weydiiyey suurtagal ahaanshiyaha Marcus Rashford inuu dib ugu soo laabto Manchester United, isaguna uu soo dhaweynayo xagaaga. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, waqtigan la joogo mustaqbalka Marcus ma cadda uu leeyahay, waana in go-aan laga gaaraa uu leeyahay. Welina go-aankiisu dhinac umuusan dhicin, oo sida barnaamijyo badan idinkula wadaagay, Barcelona iyo Manchester United weli way isfahmi laayihiin, saaxiib yaal. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, dhowaan ayay noqon doontaa xilliga go-aan qaadashadiisa xidiga ku saabsanaa doonto. Haddana kama sii hordhici karo uu leeyahay sida ay noqonayso. Haddii yacni Barcelona iyo Manchester heshii waayaan, inuu soo laabtay noqonaysaa, maamulka iyo kooxda go-aan gaaraan in ninka la sii iibinayo, inuu kooxda sii joogayo. Marka wuxuu leeyahay waxaa jiraan go-aano loo baahan yahay in la qaato waqtiyada inagu soo aadan uu leeyahay, laakiin hadda waqtigaan la joogo oo maanta idinla hadlayo ma jiro uu leeyahay go-aan saxa oo kooxda ay ka gaartay xidiga uu leeyahay. Waa arkaynaa uu leeyahay sidii noqoto. Marka Marcus Rashford, saaxib yaal, wuxuu u muuqdaa in Barcelona aysan rabin inay iibido oo ay 30-ka milyan kala baxdo. Dabcan wuxuu u muuqdaa ninka inuu kusoo laaban doono magaalada Manchester. Dabadeed United aa go-aan ka gaari doonta haddii koox kale ka iibinayso iyo haddii ay sii heesanayaan xagaaga, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Coventry City ayaa dib ugu soo laabatay horyaalka English Premier League. Kooxda Coventry City waxaa maamulo Frank Lampard, macalinkii ciyaaryaankii hore ee Chelsea macalin usoo noqday ayaa, saaxiib yaal, kooxdan xalay usoo saaray horyaalka Premier League. Aad bay ugu dabaaldegeen, farxad weynay qaadeen. Kooxdan waxaa lagu leeyahay 2001-dii ayay u laabteen horyaalka heerka labaad, taasoo ka dhigan inay maqnaayeen ku dhawaad 26 sano, 25 sano ka badan. Hadda dib ayay ugu soo laabtay horyaalka Premier League. Xil ciyaareedka soo socdan waxay noqon doonaan kooxaha kamid a kooxaha soo dalaacay, Wolves oo kale iyo bedelayaan, saaxiibyaal. Laba koox oo kale la sugayaa, saaxiibyaal, inay soo raacaan oo play off iyo waxaas kusoo bixi doonaan. Marka Coventry City oo wato Frank Lampard waxa uu dib ugu soo celiyey horyaalka English Premier League. Marka Lampard isagoo koox wata ayuu league kusoo laabtay. Sidoo kale, saaxiibyaal, Cole Palmer ayaa sheegay in maamulka Chelsea iyo ayagu ay wada hadleen. Dabcan isaga iyo Reece James iyo maamulka ay la fariisteen, waxayna weydiiyeen sida muuqato qorshaha maamulka u dhegan. Wax fiican ayaan isla meel dhigno leeyahay, ciyaartooyda u baahannahay in naloo keeno, qaabka aan rabno inaan ku guuleysano, waxaasoo dhan maamulka waa isla qaadan uu leeyahay, saaxiibayaal. Raggaa waa la qanciyey, waxaana lagu qanciyey inay sii joogaan. Waa rag British waay haha.
Iyagaa lala tashtay, maxaa u baahantihiin, maxaa horumar u aragtiin, meesha inaad joogtiin aa la rabaa. So waxay arkeen maamulku inay u dhagal nugul yihiin ee waxa ay rabaan ay dhegeysanayaan. Haddaba waxa uu dhahay, saaxiibayaal, haddii aan usoo baxno tartanka Champions League, waxaan heli doonaa ciyaartooyda aan doonayno, leeyahay. Waaba noo calaamadaysan yihiin, leeyahay, ciyaartooyda aan rabno inaan keensano. Marka sidii macallin camal u hadla Palmer wuxuu yidhi Champions League haddaan usoo baxno, wuxuu naga caawin doonaa soo jiidashada ciyaartooyda u baahannahay, taasoo muhiim noo ah. Sidaa daraaddeed waa inaan u dagaalanaa si kooxda Champions League ugu soo baxdo, leeyahay, xilli ciyaareedkan. Dabadeedna wuxuu leeyahay maamulka waa isla meel dhignay ciyaartooyda loo baahan yahay in la keeno si kooxdan sare kac usii sameyso. Dabcan haddii ciyaartooydaas la keeno, wuxuu leeyahay, Chelsea way isku aadeysaa. Liam Rosenior la weydiiyey, saaxiibyaal, macalin fiican waayo dhahay, keliya wuxuu u baahan yahay inuu pre-season helo, IDdiisa kooxda uu ka gado uu tababar ku siiyo. Markaas wuxuu noqon doonaa, uu dhahay, good coach oo noqon doonaa, macalin fiican oo macnaha banoonigiisa la arku noqon doonaa. Laakiin weli qaabka roob inuu u ciyaaro kooxda kama dhaadhicin, uu leeyahay, waqti u baahan tahay. Ciyaartooy fiican haddii la keeno, Chelsea way guuleysan kartaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Julian Nagelsmann oo lala xiriirinaya Manchester United, waxaa laleeyahay maamulka United haatan way ka walaacsan yihiin waqtiga iyo xaaladda United ay macalinkan ku keeni lahayd. Sababta waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadday dhacdo in Jarmalku u gudbaan ilaa iyo finalka World Cupka, waxay ka dhignaa doontaa World Cupka markii la ciyaarayo maalmo kadib, hal maalin, 2 maalin gudahood, in Manchester United kulankooda ugu horreeyay pre-seasonka durbaba ay bilaabaysa inay ciyaarto. Sidaa daraaddeed bil ka horeyda oo ay ka hor soo laabanayaan ciyaartoyda aan World Cup jirin oo tababar sameynayaan, wax laisku aadinayo, tacticalka iyo kooxda la fariisinayo, haddiiba macalinka aan la helin oo maqan yahay, caqabaday ku tahay, leeyahay, isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Manchester United. Ninka lagu magacaabo Christian Vivell oo aad ugu riixaya maamulka Manchester United inay ninkan Jarmalka keenaan ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, wuxuu ka dhaadhicinayaa ninkan in isaga loo doorto. Sidoo kale maamulka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay walaac ka muujinayaan experience la-aanta Premier League ninkaa ka heeso. Isaguna macalin tayo yahay oo tactically fiican yahay way aaminsan yihiin, laakiin Premier League laftirkiisii iyo caqabadihiisii ma ka baxsan karaa buuqaas? Waa wax u baahan experience ayada laftirkeeda. So waxaa leeyahay, saaxiibyaal, taasna way ka welwelayaan. Xaaladda kale ee World Cupka ku mashquulsan yahay welwel kale waaye. Taa marka waxay soo dejinaysaa, leeyahay, inay macalimiin kale iyo wax kale iska raadsadaan aa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, qorshaha Juventus ee xilli ciyaareedkan suuqa ee ka rabta absolutely cajiib waay. Ha, Juventus shaqay diyaar u tahay. Sida halkaa idinkaga muuqato, waxay rabaan inay soo qaataan saddex xidig oo waaweyn. Alisson Becker oo goosha u qabta Liverpool ayay rabaan inay goosha gashtaan. Sidoo kale Bernardo Silva oo Manchester City iskaga tegaya xilli ciyaareedka markuu dhamaadana, waxay rabaan inay qadka dhexe experiencegiisa kaga faa'iidaystaan, weerarkana ay ku aaminaan Robert Lewandowski. Aabay aabay, Juve waxaa laleeyahay saddexdaas xidigay doonaya inay soo qaataan. Kadibna waxay aaminsan yihiin inay horyaalka Serie A iyo weliba tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socdo inay u tartami karaan. Haddii ay saddexdan xidig helaan, xaqiiqdii waxay tahay, saaxiibyaal, in ciyaartooy experience oo Juve Serie A-da sare kac usoo samayn kara inay gacanta kusoo dhigeen, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay soo qaadato Alex Scott, xidiga qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth, kaas oo bandhig fiican ku jiro xilli ciyaareedkan. Bournemouth waxay u muuqataa, saaxiibyaal, meel lagu kala yaaci doono, maadaama macalinkii tegey hore ciyaartooy muhiim ah ay u iibiyeen xilli ciyaareedka hore ilaa suuqan Janaayo. Alex Scott wuxuu kamid yahay haatan maca ciyaartooyda kale ee targetka ah. Senesi free ku baxaya, daafac ka ciyaaro. Karibu dad baa kooxa baa lala xiriirinayaa. Ninka Alex Scottna waa mid kamid oo ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaarta Premier League ee aadka loo danaynayo. Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 50 milyan ilaa 60 milyan lacagaa ayay rabaa inay u quuraan xidigan, miiskan u saaraan kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, inta buuqu badanina ay soo qaataan si qadkooda dhexe ay ugu soo adkaystaan. Chelsea waxay aragtaa Moises Caicedo inaysan bedel loo helin, Lavia dhaawiciisa faraha badan ee soo laalaabtay, Andre Santos iyo isku haleyn la-aanta mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, inay u baahan yihiin cayaaryahan qadka dhexe ka ciyaara in lagu soo kordhiyo. Ninkan ayayna u arkaan Alex Scott lagu magacaabo, saaxiibyaal, inuu positionkaasi buuxin karo. Marka Chelsea ninkaana target u ah, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Camavinga ahaa raaligelin ayuu soo bixiyey. Waxa uu ka codsaday inay iska cafiyaan taageerayaasha Madridista, sidoo kalena qaladkiisii qaybtiisa uu qaadanayo. Qaladka dhan aniga mawdi laholiya kooxda ku hartay, laakiin qaybteedan qaadanayaa, ha waana ka raaligelinaya, uu leeyahay, saaxiibayaal, dhammaan saaxiibadeeda kooxda, macnaha ciyaartooyda iyo weliba taageerayaasha Madridista, ayagana waa ka raaligelinaya, uu leeyahay, in dartay kooxdu ay kaga hartay tartanka Champions League. Marka Camavinga Raaligelin oo bixinaya, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkaa mustaqbalkiisa mugdi ayuu sii gelayaa. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kaba ka takhalusto xil ciyaareedka meesha kusoo dhamaada. Camavinga how nin baxayuu egyahay leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ilka la-aanta heeso maxay tahay isleedahay? Macnaha weerarkooda maxaa mar walba loo dhaliilaa? Waa kanaa xilli ciyaareedkan oo dhan English Premier League afarta garbood ee weerarka Arsenal xaaladoodu waa saan. Ninka ugu badan aa lix gool Premier League dhaliy waana Bukayo Saka. Ka waran ninka kusoo xigo waa Trossard, shan gool uu dhaliyey, halka labadaa ninaan kale ee magudbayaasha ah, Madueke laba gooloo wataa, Martinelli miday dhahaane hal gool oo keliya ayuu wataa horyaalka English Premier League xilli ciyaareedkan oo dhan. Saasaa la rabaa marka in horyaal lagu qaado. Intee horyaal looga qaadaa? Macquul maahan. Marka, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay haddiiba sanadkan Gyökeres aba 10 iyo xoogaa gaaraba, haddii Gyökeres imaan lahayn xilli ciyaareedkan ooba Havertz iyo Jesus iyo qoladan la dhihi lagu sii socdo, Arsenal maanta meeshaan ay joogto xitaa masii joogi lahayn lagu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Arsenal hadday rabto inay horumar gaarto, waa in kuwaan ay garba ahaanta u haysato iska fasaxaan, ciyaartooy cusub oo garbaha weerar ka ciyaarana xilli ciyaareedka markuu dhamaad inay raadsadaan, sababtoo ah ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraysa oo dhammaantood ninka ugu roon uu haysta, ka waran, lix gool, halka kuwa kalena hal hal gool iyo laba laba gool meel la taagan yihiin. Ceeb u dhinta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Barcelona ayaa xiiseynaysa weeraryahanka jooga dheer ee Sorloth lagu magacaabo, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Sorloth waxay u arkaan, saaxiibayaal, nin buuxin kara booska uu ka bixi doono Robert Lewandowski. Maadaama ninkan kursi keydka uu ka fadhiyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, waxay doonayaan inay soo qaataan. Weliba ninkan dhibaato u geystay labada ciyaar u dambeysay ee kooxdiisa Champions League iswajahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanna gooluu ka dhaliyey oo goolka labaad ee ciyaarta ka dilay, halka ciyaartii kalena ay red card isaga dartiis u qaateen, sababay inay tartanka kaga haraan. Sidaa daraaddeed Sorloth waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barcelona targetkeedu kusoo biiray. Waxaan leeyahay waxaa suuragala in xidigaani uu Barcelona kamid noqdo, saaxiib yaal, xagaaga, hadday ogolaato in Atletico Madrid xidigaani ee fasaxda, saaxiib yaal. Marka Sorloth maanta waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale, saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu warinayo maanta, Real Madrid waa ka dhab xiisaha macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp ee u qabaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid loo dhiibo. Laakiin wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, hal shardi ayaa jiro. Marka koowaad waxay tahay in Klopp laftirkiisa ay kasoo go'do inuu doonayo inuu macalinimada kusoo laabto, Realna uu qabto. Hadday dareemaan shaqada hadda uu haysto inuu rabo inuu ka tago, uu dhanka Real Madrid diyaar u yahay inuu qabto, markaa Madrid way u dhaqaaqi doontaa, leeyahay saaxiib yaal, inay soo qaadato. Laakiin inta muuqato ninkan inuu meesha uu joogo ku qanacsan yahay, marnaba culeys kuma saari doontaa, leeyahay, inuu meeshiisa kasoo tago. Macalimiin nadiifa oo xor ah ayay rabaan inay doontaan, leeyahay saaxiib yaal. Marka ninkan waxaa laleeyahay haddii Real Madrid aa qabanaysid, soo welcome, soo dhawow, adiga kugu xirantahay. Real Madrid waa la soo raadsadaa qorshe ay camal. Marka qorshahan oo Fabrizio Romano maanta uu tabinayana waxay tahay, saaxiib yaal, in Real Madrid ay jeclaan lahayd inuu macalin u noqdo Klopp, balse ay kusii xiran tahay in isagu marka hore uu diyaar u yahay inuu shaqada macalinimo qabto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta waxa uu yahay macalin Hansi Flick ayaa la sheegay in maamulka Barcelona uu ku wargeliyay inuu doonayo markaan ciyaartoy experience 26 ilaa 28 ciyaaryahano u dhexeedo mature ah ayaan u baahanahay, uu leeyahay saaxiib yaal, in la ii keeno kooxda. Qaab weliba qaybta dambe daafac ciyaartoy noocaas u baahan yahay leeyahay, kuwaasoo xamili kara pressureka, experiencegooduna ugu celin kara, saaxiib yaal. Hadda ayuu fahmay Hansi Flick, sababtoo ah meesha dhanba waxa jooga waxay ahaayeen dhalinyaro, experience yaa loo baahan yahay. Robert Lewandowski hore jooga bas leeba